Alxamdulilah rabbil caalamiin, bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa waa Nacudoon Abiikar Bocor Cali Sheekh, degan degmada Balcad. Wallaahi waa arrin aad iyo aad u fiican, in badanna waa la sugaayey, laakiin hadday timid, alxamdulilah aan kumaadaynaa. Waa wax aad u fiican oo aana sugaynay, waana ku faraxsannahay. Iclaaminta iyo dowladda iclaamisana waa ku mahadsan tahay 100%.
Waayo, dowladda federaalka waxay dadaal ku gelinaysaa sida dalka uu qabsoomi lahaa doorasho qof iyo cod ah. Maxaa markaas ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda?
Waxaan ugu baaqaa shacabka Soomaaliyeed in aan dowladda ay taageeraan oo doorasho qof iyo codba la raadiyo. Waanu ku soconnaa, waana la heli doonaa, lagana la shaqeeyo dowlad iyo shacab intaba inay ka wada shaqeeyaan aan rajayaa. Faa'iido weyn bay keeni kartaa. Tira mataqaan aan tusaalahaan u soo qaado, tiixeedii kale oo cadaalad u dhacaysa ayay keeni kartaa. Waxaa meesha ka baxayo is-eedeed iyo mataqaanaa waxyaabihii badnaayo iyo isxaxansigii, cadaalad iyo ayaa meesha imahaysa. Markaas waxaa taasi lagu gaari karaa, sidaan aniga aaminsanahay, shacabka iyo mataqaanaa dowladoo midoobo oo ka wada shaqeeyo arrintaas, oon mataqaanaa ama dowladduna lagu hadlayn, shacabna lagu hadlayn, laga wada shaqeeyo. Intaasay ku imaan karaysaa.
Magacaygu waa Caasho Aadan Kibaar, degan degmada Balcad, kamida dadka bulshada degmada Balcad degan. Walaa waxaa arkaa si fiican qorshaha ee qof iyo coda, waa si wanaagsan oo dimuqraadiyaddu ay ku jirto, wanaagguna uu ku jiro. Si fiican baan u aragna, waana soo dhaweynaynaa.
Waayahay, markaasi shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya sidee ku gaari kartaa doorasho qof iyo cod ah? Maxaa habboon?
Maasha Allah, waxaa habboon doorasho cod iyo qof waxaan ku gaari karnaa ama lagu gaari karaa ama dowladdu iyo dadweynuhu ku gaari karaan inaynu u hogaansanaano, gacmaha aynu isqabsano, aynu safafka si fiican u gallo si aynu ku dhiibano doorasho qof iyo coda. Waxay ka bedeli kartaa wax badan badan badan, 100%. Waxay ka bedeli kartaa dadkii oo isku mowqaf noqda, caloosha u wada fiyoobaato oo ka qayb galay doorasho cod iyo qofa oo nabadgelyo ku jirto iyo wanaag.
Ugu dambeyn, maxaa ugu baaqaysaa ee dowladda Soomaaliya?
Waxaan dowladda Soomaaliya ugu baaqaya inay noo qabato doorasho cod iyo qofa oo dadkuna ay cuqdadu kaga ba'do, si wanaagsanna noogu dhacda insha Allah, ilaah idinkiisa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa barnaamijkan isaga ah. Dalka Soomaaliya doorasho qof iyo cod ma ka dhici kartaa mase maya ah? Anoo ku hadlaya afka dhallinyarada degmada Balcad, ahna gadoomiyaha dhallinyarada degmada Balcad, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, waayo danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku jirto. Qofka shakhsiga ah isaga soo ololeeyay keligii socdo waxba nooma gooyo, laakiin qofka dadka Soomaaliyeed ay rabitaankooda ku doortaan wuxuu keeni karaa dowladnimada iyo horu socodka iyo soo kabashada dalka ayuu waxweyn ka qabanaha isleenahay. Waxaana dooran doonaa madax caafimaad qabta ee dalkan heer sare gaarsiisaan dooran doonaa. Waxaana aad iyo aad 100% soo dhaweynaynaa inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Aad iyo aad waa soo dhaweynaynaa. Waxa keliya dowladda aan ku sidanaba oo aan ugu faraxsannahay oo aan wax badan ka sugayno oo aan mataqaanaa ku garab taagannahay waa in dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Waana soo dhaweynaynaa dowladdana. Waxaan leenahay insha Allahu ku dhiiro, hore ugu socon leenahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dantiina garta, waxaa waxba ka jirin ha ku mashquulinaha. Taageero qofeed waa ku soo daalnay. Aan dooranno qof iyo cod, aan ku dooranno madax aan rabno oo caafimaad qabto, dalkeenna wax ka qaban karto.
Magacayga waa Farxii Maxamed Axmed, gadoomiyaha ururka haweenka degmada Balcad. Waxaan jeclahay doorasho qof iyo cod ah inay noo gaarto, waana soo dhaweyneynaa, waana u baahanahaba qof iyo cod inay gaarto. Qofka hogaamin lahaa inaan soo doorano waxay noo mahad noogu tahay anaga oo raaligeliyeyno dadka shacabka, dadweynaha shacabka Soomaaliyeed. Doorashada qof iyo cod haddii la yidhaha maanta, anaga faa'iido weyna noo tahay oo qofkii aan rabnaa kusoo baxayo meeshaas.